Soo dhawaada, soo dhawaada, war degdega, soo dhawaada insha Allah. Sii share gareeyana insha Allah, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley tiradu way yartahay, waqti badan ma haysto, gadaal bay ka daawan doonaan dadku. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan usoo galay arrin degdega, war degdega. Waxa weeyaan, sidaad ogsoontihiin, waxaa ka dhacay dhulka Ciisaha, Saylac, Lughaye, State of Somalia, Lughaye, Ilamaayo, Gargaara, Qarbadadar, Farda Lagu Xidh, Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Sabwanaag, Cali Xaydh, Hadeyta, Ilamaayo, Bulxaar. Haddii aan yidhaahdo waan soo tirin, way dheeraanaysaa. Xariirad, Cabduqaadir, Saylac, Caysha Cadde, intaayoo dhan waxaa ku dhacay cyclone-kii amba robabkii daadkii weynaabaa ku dhacay, taa oo dadkii maalkoogii ku waayeen, geelkii, adhigii, whatever ku waayeen. Nin meelaha Jabuuti joogo, cornel isku sheega oo Maxamed Jaamac laydha, ayaa yidhi dadka waan caawinaynaa, waxaan u geynaynaa 44 gaadhi oo raashina. 44-kii gaadhi ee raashina waxaa lagu dagaalgeliyey qolooyinkan maamul beeleedka ayaa lagu dagaalgeliyey. 44-kii gaadhi ee raashinka ahaa. Logistic baa la yidhaha, wax ciidanka waa maxay ahayd, médicament-gii, dawooyinkii, cuntadii iyo hubkiiba. Waxaa lagu dagaalgeliyey bisha kheyrka qabta ee Ramadaanka oo loo kala eexanayaa dad Islaam oo islaynaya ayaa loo kala eexanayaa. Dowladda Jabuuti waxay la safanaysaa, dowladda Jabuuti waxay la safanaysaa Soomaali, qolooyinkan Isaaqland bay la safanaysaa, maadaama uu odaygu maanta da' taagan yahay, Ismaaciil Cumar Geelle, uu telinba, uu telin ee islaantu magaalada xakunto oo dowladda xakunto. Hubkii iyo logistigii 44-kii gaari baa loo geeyey oo lagu dagaalgeliyey. Haddana maanta waxaana daawasiinayaa markii hore ee raashinka loo geynayey dhinaca iyo dadkan abaaruhu, abaarta dabada dheer qabsatay ee deegaanada Ciise, Saylac, Lughaye State, waxaba yaraatee loo geeyey nanama tusin, wax loo qabtay nanama tusin. Oday Cali Cabdilla yidhaaho oo caaga ayaa mar waliba la socda. Xoolaha marka la wareejinayana odayaasha dhinaca degan ee Ciise laguma wareejiyo. Odayaasha dhinaca degan, Lughaye iyo Saylac iyo Xariirad iyo Cabduqaadir iyo dadka laguma wareejiyo. Waxaa lagu wareejiya afar maamul beeleeda oo Isaaqa iyo dhowr Gadabuursi oo dharxan le unbaa meeshaa la keenaa oo xoolaha Ciise oo dhan la siiyaa. Iyaguna meeshay doonaan bay la maraan, meeshay doonaan iyo iyaguna la maraan. Waxaba yaraatee loo geeyo dadka ma jiro. Okay, waxaan daawasiinayaa Cornel Maxamed Jaamac, Cornel Maxamed Jaamac oo leh waxaan dadka siinaynaa ee abaartu ku dhacday amba roobabku ku da'een, waxaan siinaynaa raashin iyo dawooyin iyo alaabo. Haddii raashin iyo dawooyin dadka la siinayo, markii horeba waxaa lagu keenay gaari dhagadheere laydhaa raashinka lagu soo ururiyey iyo dawooyinka. Maxaa keenay inaa la keeno ciidamada, taangiyaashii ciidamada booliiska, ciidamada militariga, taangiyaashii ciidamada militariga? Maxaa keenay? Ujeedadu waa maxay? Ujeedada siyaasadeed waxa weeyaan waa dhoolo caddayn siyaasadeed oo la tusayo qolooyinkan xaqooga u dagaaltamaya ee Hartiga, la tusayo inaa looga hiilinayo Isaaqland ee dowladda Jabuuti garab joogto. Walaalayaal, waan daawasiin doonaa. Marka la keenayo raashin, gaadhiga waxaa lagu keenaa dhagadheeraha la yidhaaho. Gaadhiyaasha militariga ee gaar Republikaanka iyo militariga Jabuuti laguma keena raashin. Okay, waan daawasiinaya walaalayaal. Wax waliba proofka fiican. Intaana sii share gareeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kan, ila daawada.
When it rains, it pours, and sometimes it hurricanes. Ask us about trip cancellation and interruption insurance.
Horn Cable TV.
Deeq loogu
Kuwa gaariyaasha militariga.
3,000 Oo qoys oo ka kooban cunooyin kala duwan, hu iyo bacaha guryaha laga samaysto, daawo iyo gaadiid loogu talagalay in gurmadka lagu gaadhsiiyo deegaanada fogfog ee aan weli la gaadhin oo ay dowladda Jabuuti soo dirta ayaa maanta badhasaabka gobolka Awdal gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Madasha deeqda lagu wareejinayo oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socota labada dal ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Kolneyn Maxamed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha dowladda Jabuuti ee iyagu deeqdan maanta waday, waxaana isagoo wareejinaya uu yidhi:
Okay, hadaladiisu wax badan ma sheegayaan. Ninka Ciise laayaa laydhaa waa gaar republikaanka, waa ciidamada militariga, ciidamada jamhuuriga ee ilaaliya madaxtooyada. Walaalayaal, waxaa suurtagal hayn marka dal la caawinayo amba dad la caawinayo, raashinka sidaan u naqaano markii horeba waxaa lagu keenaa gaadhiga laydhaa dhagadheeraha. Gaadhi ciidamada militariga ee Jabuuti laguma keeno. Walaalayaal, dhibkaa oo dhan waxaa keenaysa waa islaantunu madaxweynuhu qabo. Odayaashii hore ee Ciisaha xikmadooda haddii aan raacno, ogaaska Ciisaha looma dhiso naag cusbayaana amba naag ciisahayn looma dhiso, waxaa loo dhisaa naag Ciisaha. Marka waxaan fahmi waayey ragga Ciisaha markay guursadaan naagaha ajnabiga may jirjirecsan yihin. Amarka Ilaah waan fahmi waaye, amarka Ilaah waan fahmi waaye. Bal Ismaaciil Cumar Geellown u fiirsada, Ismaaciil Cumar Geellown u fiirsada. Ismaaciil Cumar Geelle dalkaa kama taliyo, islaantiisaabaa ka talisa, waxay doontay samaysaa. Kani magaca ki yaraay maxruumka, ki yaraayee dhintay, Allah u naxariistay, qaatay Boode, magacii Boode qaatay ee wasiirka budgetka. Kuwa waxaa jira seedigiya oo gaar republican oo Isaaq ayaa jira. Islaanta Khadraxayd baa laba xidigood siisay, palais présidentiel ku fadhiisanayay. Markay Ciisuu yimaadaan wax weydiina, telefoon buu isku mashquuliyaa, uu ka shamaqsadaa, iyagoo deegaan buu ku lahayn meesha oo nalayaal uu ka mashquul, sida naagaha uu khakhayiraa, uu qaqamacaa. Islaantii baa u yeedhay Khadraxayd, xidig saddexaad bay ugu dartay. Waxay ka tiri dhinacan Ciisaan iskaga teg ee guriga kale ee Haramuus iyaan office kaa siina. Gurigii Haramuus bay office ka siisay. Seedigiina maa taqaana, waa ninkan magaca inanka yaree dhintay la siiyey waraaqadiisa wardiiqa qoran ee Boode ee yidhi Ciisuhu ma shaqaystaan. Waa kaa weejaan, waa seedigii walaashi naagtan Isaaquu qabo, naagtan Isaaquu qabo iyuu kaa la dhashay. Marka walaalahayow, waxaa oo dhan dowladda Jabuuti iyaa ka dambaysa iyo raggan Ciise. Ninkii Ciise soo kacaba amba xil haya waa inaa loo dhiso naag Isaaqa. Haddii uu xaas leeyahay, laazim waa inay la tuntaan siday xoolaha oo dhan uga qaadaan, siday xoolahoo dhan uga qaadaan ay uga nooleeyaan. Marka hableyna waxaan la hadlayaa Ciise shaksi ahaanteyda. Waan ka hadalnay video hablaha Ciisaha, kuma soo noqonayo. Annagii Maxamed Cawaale waan ka hadalnay, waana daawan karaysiin, waxaan kusoo noqonayo maaha. Hablaha Ciise, inamadiina amba raggiina soo dhaweysta. Cadho xun oo taagan mar waliba iyo fuq la buurayo iyo shamakhaad iyo moojaan iyo waxaan sidan iyo khayraad waxba ma tarayso. Waa ninkaa arkaya yili yili yili, waad garanaysiin baan ka filaa yilida naagahan Isaaq ee dalka usoo shaqo tegay ee yilida raggiina ka dhowda, raggiina ka dhowda, raggiinana huruufkan joogtada iyo dhibtan joogtada mijo kuuleeyay hableyna qurux badanay ka daaya. Taa intaa waan kaga baxaya. Si toosa waxaan iminka ula hadlayaa Hartida amba Majeerteenka, Warsangeliga iyo Dhulbaahantaha. Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo Dhulbaahantuhu waan kusoo qaban doonaa isaguna. Majeerteenka iyo Dhulbaahantuhu iyo Warsangeligu, siiba gaar ahaan Majeerteenkii Warsangeli, islaantii Ciise ee qurba lacag baa dhashay, waa ehelkeen, waa qaraabadeen, dadaan awogu nahay. Annaku waxba iskuma nin Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed bug wejan, arrin buga waxaan isku nahay ma jiro. Marka dadka waxaan la hadlaya magaca ayaga lagu gumaadayo ee magaca Ciisaa lagu gumaadayo amba magaca Ciisaa hub lagu keenayo amba dowladda Jabuuti ee hub u keenayso. Walaalahayo, arrintaa arrinuu Ciise ku jira maaha. Ciise isagaaba dulamsan, isagaa dhulkiisa ku bahdilan Ciiso. Marka dadka walaalaheena ee xaqooga u dagaaltamaya ee Toqoroq jooga, Ee xaqooga u dagaaltamaya. Annagu waxaan nagu taageereynaa af baan nagu taageereynaa haddii aan ciisannahay. Dagaalkaana annagu kuma jirno, dhulkana waa dhulkiinnii, inikaale dhuluu Isaaq leeyahay maaha. Dowladda federaalkana waxaan u sheegay arrintaa inay soo garab taagto dadka masaakiinta ee la dulmayo, ee xaqooga lagu dulmayo, ee dhulkooga lagu dulmayo. Inay dowladda federaalku Maxamed Farmaajo inuu isgarab taago ayaan jecel lahay. Madaxweynaha Jabuutina inaad arrintaa kala hadashid weejaan, oo dadkan u kala hiilinayo isagii islaantiisu inaad kala hadashid weejaan ayaan leenahay. Marka walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa arrintu waa arrin saameys xoog ku leh dagaaladan socda ee bisha kheyrka qabta ee Ramadaanka ee dad muslimiina loo kala hiilinayo, ee dowladda Jabuuti u hiilinayso gacalka amba islaantan uu qabo madaxweynuhu Khadra Habeeso u hiilinayso Tulki Jeganlandka. Dadkana masaakiintana dhulkoogay u dagaaltamayaan. Annagu haddaan ciisan nahay, ogaas baan leenahay, ogaaskiino Dirdhab u fadhiya. Arrintaa Toqorro ka socotana annagu kuma jirno. Iminkana waan nii sheegaynaa, dowladda Jabuuti 203,000 oo qoys oo raashin gaadhaysa iyo dowladda Jabuuti ay geysay, macal hubkii, macal dawooyinkii, macal maxaanku idhaahayoo kale raashinkii iyay geysay dagaalka Toqorro. Marka waxaan leenahay, haddii aan anaku dadka Ciise ee reer Jabuuti, Ciise iyo Canfar haddii aan nahay, wax kaloo reer Jabuutiya ma jiro, wax Ciise iyo Canfar hayn. Kuwa kale waa cusbayaan baan idhahnay oo dalka deegaankuma leh, way yimaadeen, shaqo u yimaadeen, bar Faransiiska la shaqaynayay iyo baraan anagu go' ayaga ku sidnay. Marka Ciise iyo Canfar haddaan nahay, arrinta annagu kuma jirno, arrinta annagu kuma jirno walaalahayo. Mayguna uu nii furan yahay, soo dhawaada walaalayaal, wixii su-aalo qaba welcome. Xataa Soomaalina way kasoo qayb geli karaysaa, Soomaalina way kasoo qayb geli karaysaa. Dadka Puntland kasoo jeeda waxay ka qabaan arrintan ee Jabuuti mar waliba dagaalka ee lugta ku leedahay ee uga hiilinayso dadka Soomaalida. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
Barnaamijka waa la socotay soomaa?
Si ama meel dhexaan ka soo galay, laakiin in badan oo muhiima ayaan dhegey.
Maxaa tiri?
Waan dhegeysanayay.
La socotay maa saxib?
Waan la socday, waan la socday, haa, inta badan waan la socday, in yar baa iiga horreysaan u malaynaya.
Hay, maxaad ka qabtaa dowladda Jabuuti oo u hiilinaysa dad Islaam oo kala hiilinaysa iyo kuwa hiilinayaan dadkan Somaliland, siday deegaanada ay ku dagaaltamayaan hartidu ee xaqooga u dagaaltamayaan uga hiilinayso dowladda Jabuuti, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto wax kasta, sideed u aragtaa? Adoo magacaaga noo sheegay halkaa joogtid.
Walaal, horta aniga waxaa magacayga la yidhaahaa Axmed baa la yidhaahaa, waxaan joogaa London baan joogaa. Waxaan ka soo jeedaa weliba beelaha Hartigaan ka soo jeedaa aad ka hadlayso iyo dhulkaa dagaaladu ka socdaan. Dowladda Jabuuti, dadweynaha Jabuuti waanu naqaanaa, waa dadweyne Soomaaliyeed oo wanaagsan. Xukuumadda laakiin waqtigan hadda joogta waa xukuumad maaragtay ninkaas dee waa keligii taliso, waanu aragnaa reer Jabuutiga waxaa haysta. Marka dadweynuhu waa walaalahayo. Dowladdana waxaanu leenahay dee iyagu horta waxay ku tallaabsanayaan cid iska hortaagi kartaa ma jirto, laakiin Ciisaha ayaanu aragnaaba dulmiga haysta. Marka ma eedaynayno dadweynaha, laakiin dee xukunka meesha ka jira qaabku u shaqaynayo dee idinna waad aragtaan, annana waanu aragnaa.
Si fiican. Maadi maqashaa? Maadi maqashaa saaxib Axmedow? Maadi maqashaa Axmedow? Maadi maqashaa Axmedow? Waad kusoo noqon karaysaa Axmedow. Walaalayaal, inta doonaysa barnaamijka inay kasoo qayb gasho ee kaamirada doonaya inay ii soo dirato, telefoonka sidaa ka dhiga horizontal, saa kale ka dhiga telefoonka, waa ni soo qabanaya. Markaa san haddaa ka dhigtiin badanka nima soo galayo, waa inaad saa weecisiin. Aad baan nii salaamayaa, kusoo dhawaada wixii su-aalo qaba.
Barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid waan sugayaa. Axmed uu kaa go'ay, haddaad doonaysa dib inaa ugu soo noqotid kusoo noqo. Topigu maanta waxa weeyaan waa Somaliland iyo Puntland ee dowladda Jabuuti la safanayso dhinaca Somaliland, maadaama bil khayr qabto Rabadaan tahay, dad islaama oo islaynaya inay u kala heeliso bisha khayrka qabta Jabuuti waa wax ceeba oona sharafayn. Haddii aan anagu shicibka reer Jabuuti arrintaa ka mid ma nihin haddii aan nahay. Nuura, sidaa u weeci, sidaa u weeci, waan kusoo qabani, waan kusoo qabani. Sidaa u weeciya telefoonkiina inta la doonaya inaan soo qabto, sidaa u weeciya. Marka waad iisoo dirin karaysin kaamirada, waan isoo qabanaya. Xuseen baan u diray.
Iska baxsan.
Accept. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, nabadiid.
Asalaamu calaykum Xuseen, barnaamijka waa la socotay soo maaha?
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, nabad.
Barnaamijka waa la socotay soo maaha Xuseen? Maad maqashaa Xuseen? Maad maqashaa Xuseen?
Maqlayaa si fiican, si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Bas. Barnaamijka haddaad la socotay, ku soco. Maxaad ka qabtaa dowladda Jabuuti oo u helinaysa dad islaama bisha khayrka qabta ee Ramadaanka ee la safanaysa Somaliland?
Waxa weeyaan horta nabadiidow, Tuqara ka socda si fiican baa ula soconaa, waa aadna waan uga xunay runtii. Waa ayaan darro weeyaan ummad Soomaali ah oo walaalo ah oo waktiga maanta barakaysan dagaalamaya oo runtii dhiiggaa daadanaya. Aad baan uga soo horjeedaa anagu haddaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah. Beelaha walaalaha islaynayana runtii siyaasiyiinta ayaa garwadeen u ah dagaaladaas. Su-aashaadii weydiisay, dowladda Jabuuti maxayse ka qabtaa, saameyn intayse ku leedahay baan umalayaa inaad iga dhedid dagaalka ka dhex taagan Tuqaraq ay isku haystaan maamulada Somaliland iyo Puntland, soo maa?
Maamulada Khaatumo State iyo Puntland oo isweheshanaya oo iskaashanaya oo isku kaashanaya Harti iyo dowladda Jabuuti oo sheeka Bebeno Buga Bin Axmed ee ugu helinayso qolooyinkan xaqa cadaaladiidka.
Maya, maalin feerka Somaliland u fadhiya maaragtay Sool oo lasoo dawisiiyey qabrigii Sheekh Ciise iyo Sheekh Ciisa, Allah u naxariistee. Runtii horta taariikh wadaasi waa beenbeen, wax isla dhashay meesha ma jiro, dadku dad walaalaa weeyaan, laakiin marka dhinac siyaasad la eegan baa bay reeraha sheegaan maaragtay inaan walaalo, laakiin waxba ka safiirka ku qalday wadan maamul goboleedadan Puntland iyo Khaatumo State. Runtii waxaan dhihi karnaa iyagu maaragtay dee dhulkoogii baa lagu soo duulay oo runtii waa badheer cad, waxaa bishaa Ramadaan lagu soo duulay inay iska difaacaan dhulkooda bayna u leeyihiin. Jeegaanta ummadda Somaliland dagaalkan uma dhano, jeegaan wadata afar qof baa wadato caloosha shaqaystayaala, raggaana ha la iska qabtay. Ummadda Somalilandna bishaa Ramadaan shacabkana waan salaamaynaa, jeegaantu ha dhacdaan leenahay.
Aad iyo aad Xuseen, waad mahadsan tahay.
Dowladda Jabuuti Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dad badan baa lineka igu jira. Xuseen, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii baan dib usoo qabanaya Axmed acceptagare. Axmed, waan kuu soo diray, waan kusoo qaban doonaa amare, waana ku arkayaa. Ninkii Harti baan dib usoo qabanaya. Asalaamu calaykum, waad i maqashaa imika si fiican soo maa?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Ku soco, hay, ku soco.
Nabadida waan la soconnaa. Jabuuti caawimada ay caawinayso waxba ma bedeleyso, waxba bedeli mayso, waayo dhulka lagu dagaalamayaa maaha dhul maaragtay ay waxba ka qaban karayaan. Marka way ka soo bixi doonaan insha Allah, waxayna kaga soo bixi doonaan qori caara. Taasi dhibaato male, wax kastoo Jabuuti soo siisana waxba ma bedeleyso.
Sideed u aragtaa shalay waxaa laga bixinayay Toqorro magaalada la yidhaahdo dagaal ka socdo, raashin bay ka bixinayeen maamul beeleedkii qolooyinkan jeegaantu raashin bay ka bixinayeen. Sideed u aragtaa arrintaa?
Waxba Waxaas waxba ma soo waxba bedeli mayso. Raashin haddii xataa ay dabcan ay bixiyaan, waa waxyaalihii United Nationka iyo Turkiga iyo waxaasi ay bixiyeen magac ahaanna markii hore ay areada ku qaateen. Marka in yaroo saliida iyo in yaroo daqiiqa iyo waxaas waxba ma bedelayaan. Dadkuna umaba baahnaba, uma baahna. Iyagu waxay isleeyihiin aad wax ku bedelateen oo dadka aad ku kasbateen, laakiin dadku waxaas ma aqbali doono. Marka sheekadan yaray waa sheeko iska wax yaroo malayacniya oo aan shaqaynaynin, waanay iminkana waktigu waaba dhadhow yahay. Jabuuti iyadoo ama 10 baabuur ha keento ama 1000 gaari ha keento, waxay rabtaa ha bixiso. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin iska maaragtay hadda nin da'a weeyaan oo waa lagu shaqaysanayaa isaga laftiisa, odaygu u daalay. Marka waxaasi way soo afjarmi doonaan insha Allah bisha tan gudaheeda, insha Allah saan rajaynayno. Gardarradu sideedaba ma guulaysato.
Insha Allah annagu
Dadkani waxay doonayaan ya walaal
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
deegaan bay doonayaan ayan lahayn, deegaamo ayan iyagu lahayn bay duulimaad ku yihiin. Waxaan ay sheegayaan Ciise bin Axmedna waa lagu shaqaystaa oo waa marka dan la leeyahay weeye.
Ma jiro, ma jiro waxa way dhammaatay Ciise bin Axmed annagu
Ciise bin Ciise bin Axmed waa feeg, waa feeg lagu shaqaysto.
sidaabaaban awownahay.
Ha, qolyaha Majeerteen iyo Warsangeliga soo ma?
Ha, Warsangeliga innaka ma Warsangeli adu soo Dhulbaantaa tahay miya?
Anigu Dhulbahantaana, laakiin Warsangeli iyo Majeerteen weeye, soo ma?
Ha, Warsangeliga ma jarteenka ayaan awownahay, ha, warba lacag baa dhashaa.
Ha, labadaa qolo marka annaga qudhayada feegaas wax waa naga soo gaadhaanoo iyaga yidhaaha annagaa dhalay, run iyo been waxay tahayna la.
Waan garanaya, waan garanaya, ha.
Marka xataa beri dhaweyto Ogaadeenka ayaa loo bixiyey Ogaadeen binu Axmed. Dee Ogaadeenku way qaadan waayeen oo way tuureen.
Ogaadeen bin Axmed ya.
Ogaadeen Ogaadeenkii way dabceen sidii Ciisihii ku qald.
Ogaadeenka waa kaa kablala
Ogaadeenku waa daaradu waa Binu Axmed baa loo geeyo, way diideen.
kablala xafiya.
Waxay dhaheen war annagu Binu Axmed naga daaya, Ciisaad hore ugu xadeen. Marka waxa weeye arrimaha kan way iska soo afgo'ayaan.
Aad iyo aad.
Waxa kan midda kale iskuma jiraan iyaga qudhoodu oo nimankan Habaryoon iskuma jirto meesha.
Garxajisku iyakiibaaba dulman oo la bahdilaaba, kuwa kuma jiraan, waa la socda.
Garxajisku haa, markii hore waxaa lagu qalday qayab nidaam ah, SNM baa lagu qalday markii hore, oo hubkii lagala wareegay oo ciidankii lagu qortay, oo ciidamada way ku jiraan iminka, hubkoodiina wuu ku jiraa, laakiin siyaasad ahaan hadda way ka baydheen oo iyagiiba laftoodii baa la dhacay.
Si fiican.
Marka waa gruubka jeegaanta ah ee islaantaas Ismaaciil Cumar Geelle ay dhaqaalaha Jabuuti u soo qaado oo fanka iyo lacagta laga helo dalka Jabuuti wuxuu soo galaa Hargeysuu soo galaa, qolada jeegaantu soo galaa.
Si fiican, si fiican. Xoolahoo dhan Jabuuti meelay ka degan yihiinna ma jiro, haba yaraatee meelay ka degan yihiin ma jiro.
Dee Jabuuti waan garanayaa, deegaanka si fiican baan dhulkaa u kala garanayaa. Deegaankuma laha iyagu tuulada Gabiley lafteeda laga degaaye, ma dhaafsiisna Gabiley qoladani jeegaantu.
Ha ha.
Marka Samaroon iyo Ciise iyo ba ayaa Jabuuti xuduud lale. Marka dee nimankani si kastaba ha ahaadee dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo Jabuuti way degi karaan, laakiin qaabkay hadda u joogaan waa qayb dhaqaale iyo maaragtay ku danaysi weeye. Marka waxaa wanaagsan inaad soo saartaan.
Garaad, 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 ugu dambeyn dad badan baa lineka igu jira, iisoo gabagabee garaad, adoo raalli.
Waan kuu soo gabagabaynayaa muddo yar kadib nimanka waa iska soo sifaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, Ilaahay nila qabto, Ilaahay nila qabto garaad.
Aamin, insha Allah. Maalin wanaagsan.
Haye haye haye. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaal, microgu nii furan yahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Uu nii furan yahay microgu, walaalayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad. Ninkaa hadlayana wuxuu ahaa dadkii dhulka lahaa, nin Dhulbaantuu ahaa.
Aadna wax waliba ula socdaa shicibka reer Jabuuti inuu waxba wahayn taliska mucangaga oo Ismaaciil Cumar Geele ka taliyo. Dadku way nala ogaadeen, Soomaaliya oo dhan way nala ogaadeen. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ama reer Jabuuti uu ku geli laayahay. Okay, waan kuu soo diray, accept gare sakiin. Sidaa u dhiga telefoonka inta doonaysa inaan soo qabto. Sidaanuuna rabishayaa, sidaanuuna rabishayaa, sidaan u dhigta, saa waan soo qaban karayaa easy. Fadxiyo Sakiin habarer waa kuu soo diray, accept gare. Okay, waan kugu soo celini. Okay, Fadxiyo Sakiin waan soo qabanayaa, isuga, isuga, waan soo qabanaya. Waan arkayaa demandku uu badan yahay, dadku uu badan yahay. Qof waliba 2 minute baan siinayaa uu kusoo gabagabaysmayo. Fadxiya waan kuu soo diray, hadday malqaysa accept gare ya accept gare, hadday malqaysa waan kuu soo diray. Waan kuu soo diray, ii geli laayahay dhinacaaga. Okay, qof kalaan soo qabani, qof kalaan soo qabani. Okay, Fadxiya Sakiin ii geli lahay habareer dhinacaaga. Messageriga iga soo wici karaysaa Nabadiid haddii aad rabtid. Messageriga Nabadiid waa iga soo wici karaysaa haddii aad rabtid. Okay, I don't know, kam telefoonkiina roga vertical, telefoonkiina ka dhiga. De maxaana soo qabtaa vertical? Waa nii soo diraya qof waliba invitationka ima soo galayo. Telefoonkiina saan ka dhiga, saan ka dhiga telefoonkiina. Ah, sidaa maaha, saan ka dhiga. Okay. Haya Cali, soo qabso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij waa la socotay soo maa?
Barnaamijka waxna lama soconin brother, waxna waa la socday kowdhe.
Maxaa la socotay? Intee la socotay?
Waxaan la socday in dowladda Jabuuti aad tiri waxbay dhabar jebinaysaa oo Somaliland bay taageertaa.
Haa, waa sax, intaaba ku soco. Puntland ba uga helinaysaa.
Haa walaale, laakiin anigu anoo aaminsan ummadda Soomaaliyeed midowgeeda, ahna nin oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay dowladda Jabuuti inay tahay dowlad aan arrimaha Soomaaliya ay u wada siman yihiin. Haddii koonfurta abaar ku dhacday iyo haddii duufaan Puntland ku dhifatay iyo haddii Somaliland ku dhifato, ay hal meel uga soo gurmadaan. Waxayna ahayd waajib saaran inay dadkaas duufaanada ku dhifteen ee Soomaaliyeed ee xuduudka la leh wax kastoo ay awoodaan inay ku garab istaagaan.
Brother, arrintu duufaan lagama hadlayn dee, barnaamijka lamaba socon ba dee, in baan la socday baa kuleedahay. Waxaan ka hadlaynana kama hadlaysid.
Macnaha waxaan kasoo wadaa raashinka la siiyey Somaliland ee lagu taageeray.
Haye.
Marka mararka qaar siyaasaddu waa iska hor imaanaysaa oo ayagaba Somalilandba markay ayagu wereeraan oo xoogaa jab ku dhaco waxay yidhaahdaan Farmaajaana soo weeraray. Marka arrinkii oo kale annagana inaan marka geeska kale u weecino nidhaahno Jabuuti baana soo weerartay.
Waa laga fiican yahay. Marka ummadda islaameed yaan waxba la iska horkeenin. Reer baa reer dilaya, reerkii reer dilayana haddee Weligeed bay Soomaali isgaraaci jirtay, dadkana waa la xagxagan jiray.
Saaxib.
Markii la jabaa la yidhaahdaa waana waa laisku kaaya tegey.
Raallahu saaxib, waxaan ka hadlay kama hadlaysid, isku subjectna ma nihin, isku subjectna ma nihin. Sidaad u hadlaysa nin wax fahmayaan ku mooday. Markaa leed barnaamijka waan la socday, barnaamijka lama socon. Habar yar Fadxiya, waxaad iga soo wici karaysaa ka Nabadiid, ka Nabadiid Cumar, ka Cadaaladiid maaha, ka Nabadiid waad iga soo wici karaysaa. Ka Nabadiid baa iga soo wac, ka Nabadiid iga soo wac, ka Nabadiid iga soo wac. Kani kale kameradu kuma galayso, ma garanayo. Ka Nabadiid iga soo wac, ka Nabadiid iga soo wac, waan arkayaa. Kani kale ima galaysa. Ka Nabadiid iga soo wac. Ka Nabadiid iga soo wac. Okay, wixii accept gareyn haye, horaan uga soconaynaa, horaan uga soconaynaa, horaan uga soconaynaa. Mahad, horaan uga soconaynaa, horaan uga soconaynaa. Kaameradu walaalayaal waa diyaar. Mee dadka badanka telefoonkiina weeciya, 100 goor baan nii sheegayaa, telefoonkiina weeciya, telefoonkiina weeciya, telefoonkiina weeciya. Habar, waxaad iga soo wacdaa ka Nabadiid Cumar, ka Nabadiid Cumar iga soo wac, ka Nabadiid iga soo wac, ka Cadaaladiid ma, ka Nabadiid iga soo wac, waan ku arkayaa walaalayaal. Okay, dadkan badanka connectionkooga waxbaa ka khaldan. Okay, Aasiya, haye Aasiya, soo qabso, soo qabso Aasiya, soo qabso. Koley waa saan sheegayna, barnaamijku waa dowladda.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka maa la socotay walaal?
Haa, waan la socday.
Haye.
Aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi.
Fikradaha ka dhiibo.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, aad iyo aad baan uga xumahay inay dowladda Jabuuti dadka ay kala sokaysiisato, iyadoo berigii horeba ay Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, ay garab istaagtay, ayna cid gaara ama qabiil gaara ayna garab istaagin. Marka waxaan leeyahay ka fiirso nacam, madaxweynaha ka fiirso.
Haye.
Waan ognahay markasta wuxuu weyne maxay ahayd way qoladan maxay ahayd oo islaanta ka qabo ay ku xalaa ay ku u tagaan, waxaa la siiyaa wax walba ay dhaqaale u baahan yihiin, ay dadkan nacamtiis gobolada waqooyi la degan ay ku dhibaateyn lahaayeen. Marka waxaan leeyahay markasta waa laga badan yahay, waa laga wax walba waa laga badan yahay, waxba de ma qaadayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay sharaftaada ha iskaga ciyaarin. Raashinka haddii uu raashinkan uu soo siiyeyna dee kayd baa looga dhigay, ciidankooda kayd looga dhigay, wax la siinaya dad duufaana ku dhaceen ma aha. Annagaba ra'yiga waan qabnaa. Marka
Waa run.
Marka waxaa leeyahay maxaan ku rahdaa dadka Soomaaliyeed ha kuu sinaadaan, ha kuu sinaadaan baa leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Waa run, ku
Islaantana Khadar Maxamed Xayd iyo faamilkana dee kule dhibaata ku hayaan Jabuutiba, oo dad Jabuuti dee nacamti Jabuuti dhibaata ku hayaan Jabuuti oo nacamti waana waan arkay Jabuuti, mar baan arkay, laakiin koleba dee maxay ahayd waxaa haysta Jabuuti, waxaa haysta oo ka shaqeeya inta ugu badan ka shaqeeya dad aan u dhalanba oo Somaliland kasoo jeeda oo Hargeysa kasoo jeeda, inta ugu badan Gabiley kasoo jeeda ayaa ka shaqeeya. Way imanayaan, warqaday qaadanayaan, way shaqo tegayaan, way imanayaan, warqaday qaadanayaan, way shaqo tegayaan. Marka Koleba dee halka cadaalad darro badan baa ka jirta.
Marxaba walaal. Waa run walaal, iisoo gabagabay, minute baa haysataa walaal, iisoo gabagabay, qof kalaa khadka igu jiray, adoo raalle.
Haye walaala, dadka kale ra'yigooga la wadaag. Waan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantay walaal, aad baad umahadsantay, thank you. Ku soco, ku soco Fadxiyaa, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta aad baan u cadhoonaynaa meesha Ciise, aad iyo aad baan uga cadhoonnay waxa meesha ka dhacaya LGBTdo.
Wacalaykum asalaam. Ah, sax.
Barnaamijka markaad furtayna waxaa tiri hablaha Ciisuhu ragga Ciisaha soo dhaweeyaa.
Haye.
Naagaha nagama macaano, nagamana aqli badna, nagamana taxliin badna.
Sax.
Iyagaaba naga xun oo ragga shaabuugeeya, ma aragtay? Laakiinse ragga Ciise waxaad moodaa shaabuuga inay ku raaxaysanayaan. Marka dhaliil horta inaa gabdhaha Ciise loo soo jeedin.
Waa fikrad. Waa sax.
Talabaad waxaan doonayaa dagaalkan xaqdarada dadkan masaakiinta deegaankooga loogu yimiday ay dowladda Jabuuti taagayso Balbala iyo dhulkeennii daraati dhaweyd cyclonki Jabuuti ka dhacay, cyclonki waadigii arkayay, shilinna cidna wax lama siin. Hadduu rabo dhulka Ciisaha inuu taageero, mu dhulka Ciisaha intuu geeyo raashinka maxay hayta uu yidhahda u qaybiyo odayaal Ciise oo mas-uul u dhiiba. In uu ugu talagalay jeegaantu inay ku dagaal galaan, waa la qaaday raashinkii oo Tukaraq baa laga dhacay. Maxaa annaga Tukaraq naga yaalla? Ii sheeg. Dadkan waa dhulkoogii, xaq bay ku dagaalamayaan. Talabaad waxay tiri Somaliland. Somaliland maaha horta kelmadaas horta anu kasoo horjeedaaba. Jeegaantu waxay yidhahdeen ma rabno Soomaaliya, saddexdooda gobol hadday rabaan goostaan, laakiinse dadkan iyaguna right bay uleeyihiin inay ku yidhahdeen dee ma rabna annaguna jeegaan, annagu Soomaaliyaan ka mid nahay.
Waa sax.
Haa, lama qasbo dadka, iyagu way diideen Soomaalinimo, soo maaha? Dee dadkan Soomaalinimo waan siyaasaddu waan wada dhalanay, waan isla dhalnay maaha. Nin Daarooda ama gabadh Daarooda kuma soo fadhiisanayo social media oo kuma caayo. Shalay tole DP War waadigii arkayay, waadigii arkayay Ismaaciil siday u caayayeen. Marka odaygani mana baambe, waa doqon, doqon weeyaan. Ciise waxay u diidayaan inay yidhahdeen waa doqone, waa doqon dadkiisa dilaya. Wuxuu ka baqanayaaba lagu leeyahay Ciise inuu jaabad samaysto. War Ciise kursigan dhanka male. Xasan Guleed madarkiisa waxa ugu tagay kursigiisa hadduu maanta tolkii darginayo eede noohay noohay aaba ayaa la odhan lahaa, laakiinse nasiib darra xaggaasay ka dhacday. Marka waxaan u sheegayaa Daarood, ciday doonta ha ahaato, Majeerteen ha ahaato, Dhulbaanta ha ahaato, waxay ku dagaalamayaan waa xaq. Wallaahi waa baryar badan oo la sumeeyay. Afkayga waxaan ka doonayaa iyo soonkayga inaan ku jabino.
Meesha haddaan
Annagu waan taageersannahay, weliba iyagaaba raashinka u geyn lahaa oo maanta u baahan oo dhulkoogii laga leeyahay qasab nagu soo raaca, siyaasadna kuma matelna, waxbana niima dhisayno, aan ogoolkana ku buuxsanno Somaliland baa tii. Marka xaq maaha, ha la iska celiyo jeegaanta. Kan baa habaryoonisa, kan baa maxay, annaga habrahan oo dhan habray noo wadeeyey.
I love that. Hay, soco.
Lahayn aan dhul ay lahayn doonayaan inay cunaan ay ka tagtaan. Shalay DP War waa kiila maaha, maxay ahayd odagii u cug ee wallahi ciida gale uu caayiyey Ismaaciil. Daadii doona wuxuu yidhi Jabuuti baa noo soo waa dharaarna maa lagu caaya aala boorow, dharaarna ma waxaa laguu dhigay filinkii maxay ahayd ilmo Bin Axmed. Odaygan horta meesha kuma la hadlayaano, ma xishoodo, kama weynaado filinkan. Islaantan baa u talisa, islaantay meesha uga talin kartaa.
Waa iska yar doqon.
Inta niguma raagayo, waan ka baxayaa, laakiinse cidku odaygan waa inay iska xoreeyaan. Raggan Daaroodna waxaa leeyahay makuusha Ilaahay guusha hana siiyo oo dhulkiina hantiyo iska celiya.
Waa sax.
Wakaa intaasa kaga baxay. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u kala caddaysay. Kaameradan soo qabanaya, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, hartiyey, soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu uma baahan yahi idoor, idoor ilka jajaban uma baahan yahi. Soo qabsada dadka xaqdarrada lagu wado, soo qabsada, soo qabsada. Mayguu nii furan yahay, soo qabsada, soo qabsada, soo dhawaada. Waan kuu soo diray Hodan, accept gare. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Oo la socota barnaamijka soo maaha?
Asalaamu calaykum. Ay maqlaysi nabadida horta?
Calaykum asalaam, waan ku malqaynaa, ku socaa.
Lo, asalaamu calaykum.
Waan ku malqayaa, soco, waan ku malqayaa, soco, soco.
Waan salaamay nabadida, annaguna waxbaan ku darsayaan arrinkan waan ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan horta sheekadan Aala Boore waxa weeyaan dcm second Mugabe weeyaan, waxba isagu ma taliyo, waxa talisa islaanta timaha bahaash kala talisa. Marka waxaan loogu geynay war uma hayo isagu, waa adiga arkay cad buu iska noqday, haddeed way ka dhammaatay. Marka islaantan baa wada timaha bahaash kale oo raashinkan u qaadaysa, magaca odayga unbaa ay ku saxeexeen. Marka waxaan u sheegayaa shicibkeenna, odaygu waxba war uma hayo, waa second Mugabe, wuu hurdaa, waxba war uma hayo. Habartan timaha bahaashkale ayaa arrinka iska wadata.
Si fiican.
Ha, marka odayga waxba yaa odaygu dembiba male maanta, waa sariirtuu jifa, waa second Mugambe, adduun war uma hayo, islaantaa iska wadata. Deena noqon mayso insha Allah, mar baa laga baxayaa. Intaasaan igu darsanaya. Asalaamu calaykum nabadid, waan islaamay dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, soo dhawaada. Mayguu nii furan yahay, kaameraduu nii furan yahay, ra'yiguu nii furan yahay. Dad badan baan arkayaa. Zahraan soo qabanaya, Zahra accept gare, uu nii furan yahay. Reer Puntland soo dhawaada, reer Puntland soo dhawaada, reer Somaliland soo dhawaada. Caydu waa xaaraan, ninba wuxuu qabo fikradiisa uu sheeganaya. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Maadi maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, aad baad maqlaysaa.
Si fiican. Halkaad joogtid iyo magacaaga iyo barnaamijka ma la socotay?
Aad baan. Walaal, waxaan joogaa Canada. Barnaamijkaagana waan dhegeystaa de temps en temps. Waxaan ku yidhi inanta lahayd Habar Yoonis, Habar Yoonis. Walaal, dee anaga Habar Yoonista qaar baa waalwaalan oo arrinka iskaga dhex jira. Oo jeegaanta marna way waxay tidhahdaa biyaha u diidaa, marna waxay tidhaahdaa kaalay oo nala dagaalama. Laakiin inteeda hagaagsan ee wax kala garanaysaa, annagu waan kasoo horjeednaa dagaalkan. Harti baanan raacsannahay.
Fahamsiiyo walaal, aan ku fahamsiiyo gabadha Habar Yoonis ee dhegeystaan ku fahamsiiyo. Waxay tidhi dagaalkan inanku wuxuu yidhi Habar Yoonis kuma jiraan, Garxajisku Ciidagale iyo Habar Yoonis dagaalkan ka mid maaha.
Haye.
Iyo kiibaaba xaqdarrada ku hayaa buu yidhi. Marka waa sidaad sheegaysid ku soco.
May qaar baa Okay, laakiin qaar baa qaar
Few person.
Laakiin qaar baa ku dhex jira, qaar baa doqomiin oo iskala ogeyn, oo marka la idhaahdo Isaaq baa maxay ahayday daaroodleynaya, iska jiboodo oo iska yacyaaca, ma garanaysaa?
Soco walaal.
Laakiin kuwaana wax weeyaan waa qaar nasakhiin oo doqomiina weeyaan. Marna biyaha loo diidaa, mar oo madaxa laga garaacaa, marna waxaa la yidhahdaa kaale oo nala dagaalama. Marka anagu waxaan taageersannahay hartida dadkoodii lagu doontay. Ilaahay gardaraduna ma jecla, ma garanaysaa? Marka gardaradana Ilaahay ma jecla. Waa bil Ramadaan. Dadka maxay geysteen? Maxaa dhulkooda loogu doonanayaa? Waxay iska celiyaan jeegaana meel kastaba meel kastay joogtaba ha dhacdo. Hadday Jabuuti joogto iyo hadday meel kasta joogtaba ha dhacdo. Waa dad xaaraan cunaa, waa dad balaayo cunaa, ma garatay? Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Anu reer Jabuuti baan ahay, ma garatay?
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Marka waxaan markaan waan raacsanahay, waan raacsanahay jeegaanta reer Jabuuti oo iska safeeya.
Maasha Allah.
Haddaad reer Jabuuti tihiin, Ilaahay garabkiina ha galo.
Aad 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 baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsan. Sideed u aragtaa intaad goyn, sideed u aragtaa dowladda Jabuuti ee hub iyo raashin u keenayso ee islaanta madaxweynuhu
Dee anigu Jabuuti waxaan u arkaa kuusiinkooda meesha joogta, ma garanaysaa? Markaa jeegaantu everywhere bay joogaan, ma garatay? Markaa Cuisine cuisine baa la ciyaarayaa meesha, cuisine cuisine, ma garatay?
Si fiican.
Iminka anigu Jabuuti baa joogaa, Jabuuti baan reer Jabuuti baan ahay meesha wax, laakiin wax caynkaas soo dee maaragtay kuma yihi, kuma wax weyn kuma yihi, ma garanaysaa? Waayo dee
Soco walaal, soco.
nahay wadanka wayna wada xoreynay, waa la wada garanayaa. Jabuuti waan wada xoreynay. Dadkii de xornimada ku jiray Daarood baa ku jiray oo Isaaq dee cid kastaba ku jirtay.
Hay.
Ya.
Hay.
Maaha reerka jeegaantoo quraata maaha, dee reerka jeegaantoo quraata maaha, cid kastaba Isaaq way lahayd, ma garatay?
Hay. Iyaku kumaba jirinba, iyaku kumaba jirinba. Waxaa ku jiran Habar Yoonis iyo Ciidagale, xaqii way cunayaan Jabuuti.
Haa. Haa, de anagu Habar Yoonis haddaan nahay, haddaan Habar Yoonis nahay, waxba kuma haysano Ciidagale Garxajis.
Maba jooginba kuwa.
Haddaan nahay anagu Jabuuti waxba kuma haysano, okay?
Ma rabaanba.
Ma garatay?
Habar walba, habar walba aabba iga dhigeen.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan meesha de Ciise waa territoire français des Afars et des Issa. Marka ku xigtana dee waxay noqonaysaa dadkii kale Isaaq ahaa ee meesha xoreeyey. Marka dee idinku ha laysku noqdo Jabuuti, ha laysku noqdo oo dib ha laysku shaandheeyaan leenahay.
Dowladda dambe Garxajis waa nagu ballan. Dowladda dambe, dowladda dambe kani maahe.
Ya. Dee dowladda mana inoo sameeya?
Dowlad
Waa maxay sidan? Dowladda mana inoo sameeya? Waa inaa Jabuuti pouvoir ka Jabuuti ee ruwaayadaana waa ina wax laga qabto weeyaan. Meesha waa inu revolution meesha waa inu dhaco.
Insha Allah, taa
Revolution meesha waa ina dhacdo.
taa waa ku tala jirnaa.
Waa ina on est au 21e century, ma joogna imika, maaragta, xilligii aanu jaahilnimada aan iska daba carcararayna ahaa qabyaalad bla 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 bla. Waa inaa qabyaaladan iyo waxaan aan iska safayno aynu hore u soconno dee, insha Allah. Waad mahadsantahay inaad.
Iisoo gaba ayuu waa mahadsan tahay, thank you so much, waa mahadsan tahay. Gabadha waxaad gabadh caafimaad qabta oo reer Sheekh Isaaqa, siiba gaaraan Garxajiisa oo Habar Yoonisa. Waataa Ciisow dhaga haddaad leedihiin waa dhagalaadiin, waxbana ma maqashiini. Waa ninkaa arkaya, waa ninkaa dhegaysanaya. Aad iyo aad kaamiradu waa nii furanta, qof waliba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa diyaar, waa nii furantahay walaalayaal. Dagaalka xaqdarrida anna kuma taageersanin, Garxajisna ma taageersano. Waa Jeganland iyo islaanta madaxweynaha Khadar Habeeso. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa layga raali lahaado. Waa duuduuban.
Waad la socotaan ka barnaamijka.
Haa, inaan soo galaan doonayay, waan laakiin adkeysan kari waaye maanta inaan bareeg qaataan rabay.
Socohaya.
Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya?
Si fiican baa lagu malqaya, ku soco.
Okay, horta waxaan doonaya inaan sheego horta Dhacasbiyo, Shabeeley, Holhol, Maluud, horta magaalooyinkaa yar oo dhan ba waxba looma geynin oo dalka Jabuuti ku yaala. Inta xaggan la keenayo Shabeeley, Maluud, Holhol, Dhacasbiyo iyo Belbelaba, qofba hadeertoola carabka ku taabtay meeshaasi magaalooyinka idina Jabuuti sidaa loogu gurmanayo looguma gurman. Nabadiid waa sidaad sheegaysid, waxa meeshani loogu talagalay baabuurta xitaa ciidanka waxaad ku garataa inta badiya dabaday xidhan yihiin. Waxa baabuur meesha la keenay waa 100 bay ilaa 100 weeyaan. Marka haddii ay ka daacad tahay baabuurta xagga dambe la wada furi lahaa, dadka la tusi lahaa inay hub ku jirin. Waxaa laga yaabaa inaan hub la raaciyeyba aan maaragtay meesha lagu geynayo. Waxaa kaloo dadka doonaya in la xasuusiyo, haa, hubba xitaa la socda, waayo baabuurta ciidanku waa baabuurta reservega, sida adiguba haddeer aad sheegtay.
Wala hubbaaba.
Baabuurta kolkii horeba ee lagu soo guray, kolkii horeba maxaa loogu soo guri waayey? Marka waxaan doonayaa dadka inaan u sheego, haa, dhigadheerayaashii sheeke iminka waxaa la wadaa dhabahabaabin, in dadkii la dhabahabaabiyo.
Dhiga dheer.
Shalay daraad baan u malaynayaa kambayskii yay qasab ay tiri wixii baacmusharee ciisaha isugu kaalaya, waxaad ururisiin lacag, ogaaskiiba aqal loo aan u dhisaynaa. Waa arrinkii aan ka hadli jirnay, ma xasuutaa? Oon oran jirnay ogaaska Ciise, haa, yaa la keenay.
Sheekadaaba.
Waxay ururiyeen 120 milyan oo faran Jabuutiya. 120 milyan oo faran Jabuuti aan ururinay yidhahdeen. 120 milyan oo faran Jabuutiya maaha 1 milyan oo dollarba maaha. 1 milyan oo dollarba maaha. Halka milyan oo dollar faranka Jabuuti waxa weeyaan boqol iyo toddobiyo toddobaatan.
Yersug markuu Maxmed Maxmed isaa ugu yerjir yersug. Zara markuu Maxmed dhameeyo iyaad hadlaya. Way malqaysa soo maa? Haye haye, Maxmed, soco.
177 milyan oo faran Jabuuti weya halka milyan ee dollar Maraykana. Marka 1 milyan oo dollar Maraykana xitaa may ururinin, waayo waxaa loo baahan yahay waa palace in la dhiso, palace in la dhiso oo ay ganduhu galaan, dadka martidu ay ku soo degi karaan, ila waa aqal boqortooy ah oo aqal maaha ogaas uu shakhsi u yeelanaya maaha, waa aqal maaragtay boqortooyada ah oo magaalada Diradhabe oo weliba saabiyaan meel fiican laga dhiso oo nabadgelyadiisa.
Haye. Haye.
Marka sheekadan waa dhabahabaabin. Teeda labaad, waxaa la doonayaa in la sameeyo dadkani la doonayo hubka loo keenayo ee cunnada loo keenayo waa ciidanka loo geynaya, because waxaa la tusi lahaa dadka markii la bixbixinaya la tusi lahaa. Iminka ishii dhaweetuu helicopterka ku keenay Maxamed Jaamac, dee dadkii oo la siinayna la tusayay. Tani maanta maxaa loo sameeyey? Inaa maarata khudbado siyaasadeed la akhriyo, waa la qaadayaa, xagga shishaa la geynayaa. Marka siday gabadha ay sheegto u dambaysay, shacabka reer Jabuuti waxaad moodaa inay seexdeen, waayo dhalinyartii xitaa reer Jabuuti xaafad walba dumar khamriga laaqa yaa loo sameeyey sida ciyaalka yar xitaa loo seexiyo oo ay dareenba u yeelan. Khamri raqiisa oo 50 faran, 100 faran lagu iibinayo, 200 oo faran, qolfa intuu awoodi karo. Dumarka samaynayna nin askariya xalay ya.
Waxaa la Magaciisa khoofo la idhaa, khoofo, khoofaa la idhaa, khoofo.
Waa kaa khoofo. Eeg, nin askari oo ii warramaya wuxuu iga yidhi, war waa la iska wala garanayaa buuri, dowladdu way ogtahay buu yidhi. Waxaana loogu talagalay buu yidhi dhalinyarta reer Jabuuti in lagu laayo si ayna dareenba u yeelan, ay maaragtay ay mar walba markuu garaamada uu jaadka uu raadsado uu cuno, habeenkiina khoofada aad sheegaysid ee 50 faran ama 100 faran uu ku iibsado. Dee markaa dhalinyarta marka dalka la baabi'iyo dal isma bedelo. Marka shacabka reer Jabuuti weliba khaasaan Ciise iyaga u taallaa, waayo waa kuwa arkaya weliba maxaad qaadaysaabaa la joogaa, maxaad qaadaysiin, maxaad samayn kartiin, waa aniga tolkay sidaa u caawinaya, inagu maxaad samayn kartiin. Marka haddii maalin walba la hadlo uun oo la yidhaahdo uun sidan uun la yidhaahdo ay kaciinba dadkiiba, maxaa loo samaynayaa? Barbaartii baa la farageliyey iminka xitaa ina dhabarjebin lagu sameeyo siday dhalinyarta reer Jabuuti wax ugu qaadanin.
Axmed.
Qabiil qabiil baa yaa Ciisihii loo kala jebinayaa, dadkii baa la isku dirayaa. Marka inay kacaan baa loo baahan yahay, waayo tani haddee toole waxay gaadhay meel, waxay gaadhay nabadidow Dadku bilaadanku xitaa dadka kale ay nala yaabayaan daalalya la qaaday. Daalalyadii baa la jeedaa, wallahi matag baa ku qabanaya. Waxaan iminka ka socda waxa xoog ba looga walwalayaa, waxa xoog looga walwalayaa xaggaa jeegaanta laga walwalayaa, lagama walwalayo Jabuuti. Ma daawateen Jabuuti oo sidaa loogu ololeynayo, raashin dadkii loo qaybinayo? Cisho dhawata meel yaroo daaqadaa la isugu yeero, dumar baa isku dirirayay, waayo 2,000 oo qof meesha yimaadibay raashin 100 qof gaaraya ay geynayaan. Markaasay TV ka soo saarayaan dumarkii, waa waddanigii waxaa loola dhaqmaya sidii mataa dad qaxootiya. Markaa dadka kagama raagayo, waan uga baxayaa.
Sax.
Waxaan doonayaa shacabka reer Jabuuti inaan u sheego, walaalahayow, waxa isku fala oo waxaan ka kaca tani haddee toole waa bahdilaad ilaa xagga ugu dambeysay. Ciisaa la rabaa in la baabi. Naagtana way ku dhaaratay, Khadar Abeesana way ku dhaaratay, waxay tiri haddaan baabi'in waayo Ciise, Ciisaa jiri jira la maqli doonaa. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca, waxaan la samaynayo waa loogu talagalay. Iminkana odayadii dhalinyartii baa lasugu yeeray. Waagii hore may ogaaska 8 sano u ogaasiye may kolkii hore u sameeyaan? Ma markaan hadalnay in annagu nidhi ogaaska waa la haystaa oo nin baa iska haysta aqalkii, wuxuu dhigtay konsilaaga. Dee at least wax fiican sameeya haddaad samaynaysiina. Waan ka baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay walaalayaal. Wuu nii furan yahay dadkan soo qabani, maadaama haddeed waqti yar baa yaadhay. Dadkan soo qaban, dadkan soo qaban, dadkan soo qaban, dadkan soo qabani, dadkan soo qabani, dadkan soo qabani. Okay, go ahead tayo. Okay. Gabadhii way soo wici karaysaa Zahra. Oh, kolley hadday ku jirto waad soo wici karaysaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka saaxib maa la socotay?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ciyaarta isugu timid madashan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ciyaarta dhammaan isugu timid madashan.
Waan kaa qaaday. Barnaamijka la socotay saaxib?
Bismillahi raxmaan. Barnaamijka waa la socday, yacni Jabuuti oo bixisay hub iyo raashin ay siisay Somaliland si ay ula dagaalanto Puntland. Mawduuca noocaas soo maha?
Sax sax sax. Haa, maxaad raygaaga ku biirsanaysaa adoo saaxib laba mirir haysta? Maxaad raygaaga ku biirsanaysaa arrintaa? Halo, halo. Halkay joogaan ma garanayo. Ah, okay. Imaan Geedi Buux, Ontario, Ontario. Okay. Halo, halo, barnaamij, halo. Naga tag marka.
Alo.
Barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Haa, waan la socdaa. Asalaamu calaykum, soo ma maqasheed?
Si fiican.
Anigu waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ku darsado cajaladana daawateen ee raashinka la geeyey awda laga dhaadhiciyey. Marka ugu dambaysa nin baa hadlaya, wuxuu odhanayaa, aan Lugahaye baan u malaynaya inuu wakiilka yahay ninku, wuxuu odhanayaa dowladda Jabuuti waxbaan ka dalbanaynaa mar koobaad iyo mar labaadba inay caawimaad nagu soo wadaan iyo inay dib xoreyn noo sameeyaan. Miyay intaasi idin dhaaftay? Waa waxaan isweydiinayo.
Waa kaa waa ku Boorama un iska joogo dowladdii hore maxaa ahaydeen Siranyo iyaa ninkaa ka yiri meesha waad ka baxday marka
Waayo dib xoreyn uu ugu baahan yahay uu u dalbanayaa dadkan? Marka maguumaysi bay ku jiraan? Waayo wixii loo geynayo oo dhan baa dhaafaya wixii loo
Halo, muu kaa go'ay? Muu kaa go'ay? Hello.
Allo.